28 dhakhtar oo wax ka bartay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda caafimaadka, muddo 7 sanana halkan ugu soo jiray inay heerkani soo gaadhaan, ayaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay magaalada Hargeysa oo ay ku qalin jebinayeen. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, bahda dhakhaatiirta iyo sidoo kale waalidiin iyo bahda Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah ardaydii qalin jebinayey iyo sidoo kale dhakhaatiir iyo macallimiintii wax soo baray, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan ugu socdaa muhiimaddu xaggan imka intaan kusoo gaadhnay snot maaha wax easy ah, oo meelaha jaamacadaha qaar waxaa dhacaysa in 2 sano, 3 sano lagu qalin jabiyo, laakiin annaga 7 sano inaan ku qalin jabino, taa micnaheedu waxay turjumaysaa in aan mihnadna la soo geliyey oo mihnad aan ku nimaadnay, aan ciyaaryaal meesha ku niman.
Ardayda halka kan fadhida ee dhammaystay culuumtooda caafimaad, oon aaminsanahay wakhtiga ay soo geliyeen, dadaalkii ay geliyeen, adkaysiga ay muujiyeen iyo halganka ay soo galeen.
Elementary schoolka laga soo bilaabo ardayn aan wan soo geli jirin ama iskuulkiisa ugu sarrayn jirin aanu jirin baan filaya oo medicine soo galay. Hargeysina ardada ugu sarreysa waddanka ayaa Jaamacadda Hargeysa soo gala.
In badan baan qaraaci jiray, wax kalena ma ahayn. Taan xasuusinaya waxa weeyaan tay maanta bilaabi doonaan. Wixii Ilaahay bini aadmiga siiyey uu ugu qiimaha badnaa waa nafta. Maanta ayaad bilaabi doontaa inaad isku keliyeysataan adigee patient.
Dhallinyaradeeda, war tacabkii aynu gelina waa kaa maanta bilaabmay. Waa saa sheegteen, waynu halgamaynaa. Dadkani wadineedeeda way dhimatay, wadineedeenu dib u soo noolaynaa. Innagu waxaynu isku dayaynaa haddana inaynu waxaynu qaban karano u qabanno.
Doontaa halkaad isgaadhsiisid baad gaadhi doontaa. Qofka aad adigu tidhaahdid waan noqonayaa baad noqon doontaa. Bulshadana kaalinta aad tidhaahdid taasaan kaga beegmanayaa, baahideedoon daboolaya baad dabooli doontaa.
85% of our senior medical students have successfully accomplished the assessment. And as you can see, more than 65% of them are girls. Congratulations.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka oo iyaguna mikrofoonka iska daba qaatay ayaa dhammaantood waxa ay tilmaameen.
Jaamacadda Hargeysa iyo cusbitaalka weyn ee Hargeysa Group Hospital waxa weeyaan mataano. Ardayda haddii ay tahay iyo haddii ay tahay cid kasta oo mataqaanaa ka soo baxdaaba, waxa ay u soo shaqo tagaan inta badan cusbitaalka guud ee Hargeysa.
Ardaydana waxaan kula talinayaa inaydun ku dayataan ardaydiinni idinka horreeyey ee macallimiinta ee professorska idiin ahaa.
Waxaa ka jaamacad ahaan naga go-an in la helo arday Jaamacadda Hargeysa ka soo baxay oo taya leh, qiyam leh, akhlooq leh, akhlaaq leh, karti iyo awood uu ku shaqeeyo leh. Waxaana markhaati ka tihiin dhammaan haddaad booqataan, muxuu ahaa, health sectorska amba qaybta caafimaadka ee Somaliland, waxaad ugu tegaysaa ardayda Jaamacadda Hargeysa. Waxay ka mid yihiin halgamayaasha waaweyn ee Somaliland guusha ay gaadhay iyo halka hiigsanaysa gaadhsiin doono, iminkana gaadhsiiye. Caafimaadka Somaliland halka uu marayo, ka jaamacad ahaan door weyn baanu ku leenahay.
Marka hore sharafay noo tahay ka Jaamacadda Hargeysa ahaan runtii inaynu la dabaaldegno arday ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa sanadkan ka qalin jebin doonta, gaar ahaana 26-ka August, bisha dambe. Xafladda waynanu qaban doonaa arday ka mid ah oo ardaydii Jaamacadda Hargeysa qaybta caafimaadka, oo runtii qaybta ugu wakhtiga badan, ugu dadaalka iyo runtii hawsha badan, arday runtii hawshaa dhammaystay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan caawa ka soo qayb galo dhakhaatiirtan 28-ka dhakhtara. Ugu horreyn waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aad barateen. Mar labaadkana waxaan leeyahay waalidiinta sharafta leh, karaamada leh, tacabka la barbar taagnaa, ducada la barbar taagnaa, wakhtiga geliyey, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Hooyo iyo aabbo, guulaysta.